Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Maantana waxaan inii wadaa qiso kaloo cajiib ah oo ina cajab gelin doontaa, laakiin ha iga hilmaamin inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, aadna sii share garaysaan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2004-tii, waxayna ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Magaalada Jidda ruuxeeda xaafad yar oo ku dhex taalla ayay qisadani ka dhacday. Xaafaddaasna waxaa degnaan jiray dadka fuqarada ah aan waxba haysan. Sidoo kale xaafaddaasi waxay ahayd mid ay isugu yimaadaan dadka busaaraddu hayso, dadka bilaa camalka ah, sidoo kale dadka isticmaala daraagiska, xashiishka, sigaarka, wax kastoo adigu xun dadka isticmaalna way isugu imaan jireen. Xataa waxaa imaan jiray dadka waddanka kusoo gala mukhallaska, tusaale ahaan dadka waddanka u jooga si sharci darro ah, dadka xajka intay u yimaadaan dalka ku baxsada ayagoo sharci haysan, isla markaasna iska qarinaya inay gacanta ku dhigaan ciidamada booliska ayaa xaafaddaa geli jiray. Wax walbo adigu xaafadda waxaa isugu soo ururay sharci darro ah. Sidaa darteed dowladda Sacuudiga waxa ay go'aansatay xaafaddaas dhanba inay meesha ka saartaba, maadaama ay xaafaddii noqotay meel xun. Dadka fiicfiican ee xaafadda degnaana way iskaga guureen. Sababta u guureen ayaa ahaa mustaqbalka ubadkoodu saynan u xumaan, xaafado kale ayay u guureen. Si kastay ahaataba, xaafaddaas waxaa degnaa qoys ka soo jeeda dalka Jaad ee ku yaala qaaradda Afrika. Qoyskaasi waxay haysteen dhalashada Sacuudiga, waxayna ka koobnaayeen aabbo, hooyo iyo labadooda carruur ah. Wiil iyo gabar ayay kala haysteen. Wiilka waxaa la dhihi jiray Yuusuf, gabadhana Aamina. Wiilku wuxuu ahaa 23 sano jir, gabadhuna 19 sano jir. Noloshoodu waxay ahayd mid qurux badan, waxaana qoyska u shaqayn jiray aabbahooda, sababtoo aabbaha guriga waxa uu ka shaqayn jiray shirkad. Shirkaddaas ayuu ka qaadan jiray mushaar ku filan, dhammaan qoyska oo dhanna wuu kaafin jiray. Qoyskana nolosha iska quruxda badan oo yar ayay iskaga jireen, laakiin siduu wakhtigu socdaba, ileen waa adduunye, aabbihii meesha ayuu ka baxay oo xanuun ayaa ku dhacay, kadibna waa uu dhintay. Qoyskii murugo iyo welwel ayaa la soo dirsay, sababtoo qofka xaafadda kaafin jiray oo biili jiray wuxuu ahaa aabbaha xaafadda. Maadaama aabbihii meesha ka baxay, hadda waxaa taagan yaa qoyska biilaya oo yaa mushahar siinaya. Islamarkaasna wiilkii weynaa ee Yuusuf ayaa yidhi, hooyo iyo abaayo, idinku ha shaqaynina, aniga ayaa wax walba qabanaya, aniga ayaana biilaya, noloshiinana kafaalo qaadaya, maadaama anigu ahay curadka xaafadda. Islamarkaasna shaqo ayuu raadsaday. Shaqadaasna waxaa garab ku siiyey qaar ka mid ah qaraabadiisa oo meesha degan. Sidaa darteed shirkad ayuu shaqo ka helay, mushahar fiicanna wuu ku qaadan jiray. Mushaharkaasna wuxuu ahaa mid uu ku kaafin karo qoyskiisa. Isaga ayaana qoyska u buuxiyey booskii odayga uu ka baxay. Laakiin waxaa jiray qoys qoyska ag degnaa oo dariskooda ahaa, laakiin labada qoys iskama warhayn. Qoyskaas kale waxay ka soo jeedeen dalka Yaman, waxayna ka koobnaayeen hooyo iyo aabbo iyo saddex wiil. Saddexda wiil, kan ugu yar wuxuu jiray 10 sano, kan ku xigana 20 sano, kan ugu weyn gurigana 25 sano. Kan ugu yar iskuul ayuu aadi jiray oo waxbarashadiisa ayuu xoogga saari jiray. Kan ku xiga oo 20 sano jirka ah wuxuu ahaa bilaa camal, wuxuu ahaa lazy. Sidoo kale odaygu waaba nacayba, guri jooga ayuu noqday. Kan weyn oo 25 sano jirka ahna waxa uu ahaa nin shaqaysta oo odayga aabbihiisa garab ku siiya, qoyskana la biila. Laakiin kan 20 sano jirka ahu wax kasta oo xun oo xaafadda laga sameeyay ayuu samayn jiray. Waxa uu tegi jiray dhalinyaro bilaa camal ah, wuu la ciyaari jiray, xashiish ayuu la isticmaali jiray. Laakiin wiilkan 20 sano jirka ah waxaa lagu magacaabaa Saalim. Inta badanna waxa uu la fariisan jiray mid tukaale ah oo xaafadooda agtooda jooga. Ninkaa tukaalaha ana sheekooyin aad u waaweyn ayay isdhaafsan jireen. Maadaama uu bilaa camal yahay, dee cid uu la sheekaysto, sheekooyinka bilaa camalka ayuu iskala sheekaysan jiray. Marna wuxuu iska ciyaari jiray geemin iyo waxyaale aan jirin. Odaygu wuxuu yidhi, maandhow, waxba ima soo kordhinaysid, adigu waxaa tahay mid habaar qaba ah, sidoo kalena oo wax mataro ah, ee guriga iska joogo, iska cuno, iska cab, meelaha iska wareeg, waxba hay qaban. Laakiin labada wiil oo kale midna waxbuu baranayay, kan kalena waa uu shaqaynayay. Sidaa ahaataba, maalin maalimaha ka mid ah Saalim waxa uu ka soo kacay gurigooda, waxaana uu u yimi saaxiibkiisa dukaanlaha ah. Isagoo ay isla sheekaysanayaan, weliba ay wada shaaxayaan, ayaa waxa uu ku yidhi, Saalimow, dariskaaga kama warhaysid miya? Saalim ayaa yidhi, maya, umana tago, annaguna kama warhayno, ayaguna nagama warhayaan. Warniyo, dariskaaga waxa kusoo kordhay ma ogid miya? Warniyo, maxaa kusoo kordhay? Aniga kama warhayo waxa kusoo kordhay. War dariskaaga kugu dhow miyaadan garanayn gabadha Aamino la dhaho oo quruxda badan oo soo jiidashada leh oo u joogta? Waxa uu yidhi, ma garanayo, laakiin xataa hadday u joogto aniga waxba igama gelin, sababtoo ah waa gabar dariskayga, gabar dariskayga inaan shukaansado waan ka xishoonaya.
Adigu waad iska garanaysaa, dhalinyaradu inta badan deriska way ka dhacdaa oo waxay raadsataa gabdho xaafadaha ka fog ah. Isla markaasna Saalim wuxuu yidhi, maadaamay deriskayga tahay, aniga waxaan ka doonaya maleh ee iska daa. Markaasuu yidhi, war maya Saalimow, gabadhu way qurux badan tahay, indho waaweyn ayay leedahay, weji soo jiidasho leh, adiga ayaaba markaad aragtida ashqaraaraya quruxda gabadhaas iyo soo jiidashada. Saalim hadalka ninka dukaanlaha ah waxba kama soo qaadeen. War naga daa, waa dariskeenne, waxba ku fali maayo gabadha, ayuu yidhi. Kadibna uu iska tegey, guriga ayuu tegey. Laakiin xilliga habeenkeed markay ahayd ayuu hadalkii uu dukaanlaha ku dhahay maskaxdiisa ku soo celceliyey. Gabadhu way qurux badneed, way soo jiidasho laheed, maxaad ugu tegi weyday deriskaaga? Waxaasoo dhan Saalim maskaxda markuu kusoo ceshtay, waxa uu go'aansaday inuu gabadhaa la kulmo, uu soo arko oo uu sheegay saaxiibkiisa dukaanlaha ah. Shaydaanka ayaa Saalim soo qaaday. Subaxii xigtay markay aheed ayuu guriga ka soo baxay, waxaana uu gargaraacay guriga Aamino. Markuu guriga Aamino iyo gargaraacay, ilbaabka Aamine ayaa ka furtay. Kadib Aamine ayuu ku yidhi, waxaan ahay dariskiina cusub, waxaan inagu imi inaan isbaranno. Aamine ayaa tiri, wax kale aad doonaysid miyaa jirtaa? May, ayuu yidhi. Haddaba macasalaama, ayay tiri. Ilbaabka ayay ku xirtay, ayaduna TV ayay daawanaysay, TV-geeda ayay iska shidatay. Markaa Saalim wuxuu ogaaday gabadhan inay jeceshahay daawashada TV-ga. Sidaa darteed intuu gurigooda si tartiiba usoo koray ayuu dhiishkii ka qalloociyey. Gabadhiina waxaa ka xumaaday filinkii ay daawanaysay. Kadibna TV-ga intay kasoo kacday ayay istiri hagaajiso dhiishka. Markay istiri hagaajiso dhiishka, mise waxaba daba taagan shaxaarigii doonayay gabadh inay gacantiisa soo gashay Saalim. Kadibna waa ay naxday gabadhii, waa cabsatay. Kadibna waxa uu ku yidhi, ha cabsanin, istaji, istaji, ha qaylinin, aniga waxaan ahay Saalim, dariskiina ayaan ahay Aamino. Run ahaantii gabar qurux badan ayaa tahay, waa isoo jeedatay, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan isbaranno, si fiican isku dhex galno, kadibna aan ku guursado, aroos yaroo qurux badana aan dhigano. Laakiin taleefon number ma leedahay? Isii haddii aad taleefon number leedahay. Waxay ku tiri, niyo hadalkaaga ma fahmin, aniga waxaad ka hadlaysa shukaansiya waxaas waxaan u joojiyo micno le maahan, laakiin aniga wax taleefon numbera maba lihiba, taleefon ma haysto. Isla markaasna waxa uu yidhi, haddii aadan taleefon haysan, aniga ayaa taleefon kuu soo gadaya, beri kuu keenaya, beri subaxi xagga hoose igu imow, taleefon cusub ayaan ku siinaya. Waayahay, ayay ku tiri, hadday macquul tahay. Isla markaasna guriga ayay gashay, hoosta ayay kasoo xiratay. Intuu dhiishka u hagaajiyay ayuu yidhi, TV-gaaga iska daawo, waan ogahay inaad jeceshahay daawashada musalsalada iyo waxaas. Gabadhiina TV-gii ayay iska daawatay, isaguna wuu iska tegay. Galabta xigtay markay ahayd 9-ka casarnimo ayuu taleefon wuxuu arkay celis oo meelaha lagu iibinayo. Taleefonka ayuu lacag yar uga soo bixiyey. Maalintii adugu iska maqnaa, subaxii xigtay ayuu taleefonka u soo qaaday, laakiin waxa uu iska weydeynayey gabadha in gurigii laga baxay, yacni guriga inayn cidna joogin, maadaama uu jiro walaalkeed Yuusuf iyo hooyadeed ay guriga wada joogaan. Wuxuu arkay walaalkeed Yuusuf oo bajaaj sii raacaya. Sidoo kale hooyada gurigana wakhtigaa way ka maqneed. Saalimna waxaasoo dhan wuu soo weydeeyey. Kadib markuu ogaaday guriga in laga maqan yahay ayuu guriga orod ku galay oo uu ku gargaraacay Aamina. Aamine ayaa ka furtay. Markay aragtay Saalim aad ayay u naxday. Waxay tiri, maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi, istaji, istaji, waxaan kuu keenay taleefankii, taleefanka ayaan kuu keenay, waxaan rabaa taleefanka inaan kaala soo xiriiro. Aaminana maadaama qoyska walaalkeed uu bilo mushahar yarna uu walaalkeed qaato, laakiin qoyska keliya ku kaafiyo, wax taleefana ma haysan, xaaladda dhaqaalahoodana aad ayuu u xumaa. Markay taleefanka aragtay uu u keenay Saalim, way kala badbadatay, aad ayayna u faraxday. Kadibna Saalim ayay yidhi, taleefankan hayso, kaar wuu kugu jiraa, aniga ayay kaala soo xiriiraya. Waayahay, ayay tiri. Taleefanka guriga ayay la gashay. Gabadhina waxa ay bilowday taleefanka inay kala hadasho Saalim. Saalim iyo iyaduna waqti dheer ayay wada hadlayeen, 24-ka saac dad wada sheekaystaa oo isshukaansadaa ayay ahaayeen. Laakiin gabadhan markii ay guriga yimaadaan, hooyadeed iyo walaalkeed taleefanka firaashka hoostiisa ayay gelin jirtay oo way qarin jirtay, sababtoo ah hadday taleefanka lagu arko waxaa la dhehayaa, taleefanka xaggee ka keentay? Lacagta taleefanka anagu ma awoodno inaan soo gadno, adigana lacag taleefan kuma siin. Waxaasoo dhan ayaa la weydiinayaa. Si aan su-aalahaasoo dhan loo weydiin, taleefanka way qarsan jirtay, Saalim ayayna kala sheekaysan jirtay. Sidoo kale markii guriga laga baxo, walaalkeed iyo hooyadeedba ka baxaan, hooyadeedna meelahaas ayay laab ku guda jirtay, mararka qaarkoodna saaxiibadeed ayay u tegi jirtay. Saalim ayaa u yeeri jiray oo waxay ku wada sheekaysan jireen kaabadda Saalim iyo qaybtooda hoose, maadaama Saalim iyo guriga Aamino ay isku dhowaayeen. Dhowr ayaamood arrinku markuu saa ku socday ee qaybta hoose Saalim iyo xaafadooda ay ku sheekaysanayeen, ayaa maalintii dambe waxaa aragtay Saalim hooyadii wiilkeeda Saalim oo gabadhan kaabadaha hoose kula sheekaysanaya ee guriga. Aad ayay u carootay, laakiin hooyada Saalim ma ogeyn gabadhan inay tahay deriskeeda, sababtoo ah deriskoodu iskama warhayn. Carabaa inta badan dad iska warhaya maahan ayaan u malaynaya. Sidaa darteed wiilkeeda markay ku aragtay aad ayay u xanaaqday. Kaabadii ayay ka kicisay, kadibna olye ayay kaga shubtay saynan mar dambe kaabadaha u fadhiisan.
Saalimna waa uu ka soo tegey. Maalinta xigtayna waxa uu u tegey saaxiibkiisa dukaanlaha isagoo tale iska weydiisanaya. Saaxiibkiisa dukaanlaha ayuu ku yidhi, saaxiib, gabadhii aad ii sheegaysay waa shukaansaday, waan isbaranay, gacanta ayaan ku dhigay, taleefon ayaan u gaday, haddana waan isla xiriirnaa, laakiin waxaan isku shukaansan jirnay kaabadda gurigayga qaybaha hoose, laakiin hooyaday ayay igu xanaaqday, igu aragtay, kaabadina olye ayay igaga shubtay. Marka niyow xaaladda hadda way iska adag tahay. Isla markaasna wuxuu ku yidhi, saaxiib, mood waalan tahay, ma gurigiina kaabadiisa maxaad ugu shukaansanaysaa adigu? War gabadha anaa kuu haya meelaad ku shukaansatid, meeshaasoo ah gurigiina guriga kasoo horjeeda ma aragtaa? Haa. Gurigana soo ma aha qabyadoo jajaban? Haa. Gurigaa qabyadoo jajaban soo ma aragtaa? Haa. Gurigaasaa la tegaysaa, dadka ayaa iska eegaysaa. Markay dadka dhan ka baxaan, guriga ilbaab buu leeyahy, markay dadka dhan waddada kala cidleeyaan, adiga Aamino u yeer, adiga iyo Aaminana guriga isla gala, tartiibna ilbaabkiina usoo xirta. Markay dadku waddada ka kala tagaan oo cidlada noqotana, gabadha soo kaxay, gurigeeda geey. Arrinkaas ma arrin ka wanaagsan ayaa jira? Saalim ayaa yidhi, haa saaxiib, wallaahi waa macquul, waa inaan arrinkaas sameeyaa. Maalinta xigta ayuu ku yidhi Aamina, waa inaan gurigaa galnaa, gurigaas ayaan tegaynaa. Markay waddadu mataqaana dadku ka kala tagaan, Aamina ayaa tiri, maya, macquul maahan, dadka ayaa ina arkaya. Saalim ayaa yidhi, maya, cidna inama arkayso, kaabadahan aan fadhiisanayna ayaa ka daranba. Aamino hadalkii waa ay ka yeeshay Saalim. Maalinba maalinta ka dambaysa guriga ayay iskula tegayeen, gurigaas ayay ku wada sheekaysanayeen, waxay noqdeen kuwo daa'imay gurigaas. Marba marka ka dambaysa wada tegayeen, wayna ku sheekaysanayeen. Siduu waqtigu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah waxaa guriga ku soo noqday, ayagoo guriga ku jira jajabnaa, ayaa guriga waxaa ku soo noqday Aamino walaalkeed Yuusuf. Si uu xilligaas shaqada xilli ka horreysa ayuu ka yimi, maalintaa wuu daalanaa, inuu nastuu rabay. Isagoo u socda gurigii ayaa waxa u yeedhay ninkii tukaanlaha ah. Hadda waa ninkii tukaanlaha ahaa oo qorshaha Saalim u dejiyey oo yidhi, niyo guriga gabadha la gal, ayaa wuxuu u yeeray Yuusuf. Yuusuf ayaa u yimi oo yidhi, maxaad iga rabtaa saaxiib tukaanle? Waxa uu yidhi, niyo arrin ayaa raba inaan kuu sheego. Yuusuf ayaa yidhi, waa maxay arrintan aad igala hadlaysid? Waxa uu yidhi, waa arrin muhiim kuwa adiga, sharaftaada, qiimahaaga, qofnimadaada muhiim u ah. Yuusuf ayaa yidhi, waa maxay arrintan qiimahaad ka hadlaysid? Weligii wax qiimale igalama hadline. Waxa uu yidhi, walaashaa waxa ay ku jirtaa gurigaa jajaban, waxayna kula jirtaa wiilka dariskiina ah ee Saalim la dhaho. Yuusuf ayaa dhahaya, maya, walaashay sidaa ma samayn karto, ee walaashay magaceeda dhig, sharafteedana ha ku ciyaarin. Walaashay waa gabar sharaf leh, guriga kama soo baxdo, qiimo ayay leedahay. War Yuusuf oo gabdhaha sanadkan saa mooday maaha, walaashaa guriga ayay ku jirtaa, sharaftaad ka hadlaysa adiga ayay ku taallaa. Yuusuf ayaa yidhi, tani ma dhici karayso. Dukaanle ayaa yidhi, haddaa rabto soo eeg, adiga ayay ku taallaa, ama ay aamin ama hay aaminin. Yuusuf aad ayuu carooday. Gurigii ayuu marka hore tegey. Gurigii marka uu tegay, walaashii Aamino waa uu ka soo waayey. Kadib waxa uu rumaystay walaashii inay ku jirto guriga jajaban. Kadibna waxa uu tegey guriga jajabnaa. Markuu guriga jajabnaa uu sidaa u tegey, waxa uu arkay qaylo iyo hadallo guriga kasoo yeeraya. Waxa uu dareemay codka kasoo yeeraya in ay tahay walaashii Aamino. Markuu codkeeda maqlay aad ayuu u carooday, ayuu qosqoslayay weliba. Gurigii ayuu gudaha u galay. Waxa uu arkay walaashii iyo ninkii Saalim ahaa oo iskula dhaqmaya sidii laba lamaana ah oo isqaba. Markuu arrinkaa arkay Yuusuf aad ayuu u carooday. Laakiin Yuusuf ka hor intuuna guriga kasoo tegin waxa uu soo qaatay mindi. Markuu arkay dee hawshan iyagoo ku wada jirana aad ayuu u carooday. Walaashiina markay aragtay walaalkeeda Yuusuf iyadoo gariiraysa ayay meesha iskaga carartay, orod bay ku dhaaftay Yuusuf. Yuusufna isagoo xanaaqsan ayuu Saalim waxa uu ku dhuftay 20 mindi, 20 meelood oo kala duwan ayuu mindida kaga dhuftay. Saalimna meesha ayuu ku dhig baxay oo dhintay. Xataa Yuusuf waxaad u malaynaysaa marka uu wax dilayo inuuba riyoonayo, isagoo sida riyo camal ku jira ayuu meesha ka soo baxay, midida dhiigga laheedna wataa. Kadibna gaarigiisa ayuu kaxaystay, meesha ayuu iskaga cararay. Gabadhii Aamine aheedna guriga kuma noqon oo waxay istiri guriga waxaa kaaga horeeya walaalkaagii Yuusuf, ninka malaha feer iyo waxbuu kusoo dhufdhufanaya ayay istiri, kadibna adiga ayuu guriga kugu dili doonaa. Aamino gurigii way ka tagtay, waxayna u tagtay saaxiibteed Huda, taas oo magaalada la degan, ayaduna kasoo jeeda waddanka Jidda. Waxay ku tiri, saaxiib, arrinka ayaa dhacay, laakiin ayada ma oga in uu dhintay ninkii Saalim ahaa. Keliya waxay ogtahay inay meesha kaga soo carartay, waxayna istiri malaha wuu feerfeeray uun. Kadibna waxay ku tiri, arrinkaas ayaana dhex maray anigii Saalim, walaalkii ayaa isku kaya arkay, marka saaxiib muddo 2 cisha ay qari, kadibna gurigeena ayaan ku noqonaya. Waayahay ayay ku tiri Huda, way kana ka yeeshay. Kadib Aamina waxa ay wacday lambarkii Saalim si xaaladda Saalim u ogaato, laakiin lambarka Saalim waa uu dansanaa, lagamana qabanayn. Ninkii Yuusuf ah ayaa kuu soo haray, gaariga ayuu kaxaystay, isaguna meesha ayuu iskaga cararay.
Ninkii tukaanlaha ahaa ayaa guriga soo galay, wuxuuna arkay Saalim oo dhiigbaxaya oo meesha yaalla. Kadibna dadka xaafadda oo dhan ayuu isugu yeeray, waxaana uu yidhi: Saalim waxaa dilay ninkii Yuusuf ahaa ee xaafaddan degnaa ee dalka Jaad ka yimi. Isla markiiba meesha waxaa loogu yeeray booliskii. Booliska ayaa yimi, baaritaan ayay sameeyeen, waxay qaadeen yarkii Saalim ahaa, husbitaalka ayay geeyeen, waxayna ogaadeen Saalim inuu dhintay. Sidaa darteed baaritaan ayay sameeyeen, Yuusufna gurigii waa ay ka waayeen. Keliya guriga waxa kusoo hartay hooyadii. Waxay baaritaan ku sameeyeen gabadhii Aamine ahayd, waxayna uga shakiyeen inay tagtay guriga saaxiibteed Huda. Guriga saaxiibteed Huda ayay booliska tageen. Huda ayay ku dheheen: Aamine ma aragtay? Aamine waxay tiri: Ma arag, indhana ma saarin. Isla markaasna dee booliska guriga gudaha uma sii gelin ee waxay ku dheheen: Hadday kuu timaado gabadha Aamine ah, noo soo sheeg oo nala soo hadal. Waayahay ayay tiri. Booliska goobta ayay iskaga soo tageen. Aamino arrinkan ay booliska u doonayaan ayay la yaabtay, aad ayayna u naxday. Ninkii Yuusuf ahaana waaba iskaga cararay magaaladii. Waxa uu tegey magaalo kale, waxaana u tegey mid ka mid ah saaxiibadii oo lagu magacaabo Maxamed, waxaana uu sheegay arrinka ku dhacay oo dhan. Isla markaasna Maxamed wuxuu ku yidhi: Saaxiib, xaggan kuma noolaan kartid, boolisku xaggan way kugu imaanayaan ee way ku qabanayaan. Waxaa jira mid saaxiibaday ka mid ah oo lagu magacaabo Aadam oo ku nool magaalada Maka. Magaalada Maka ayaa tegaysaa, isaga ayaad la noolaanaysaa, waxaa laga yaabaa xaggaas inaysan boolis kugu imaan. Isla markiiba Yuusuf waa uu tegey, waxaana uu tegey magaaladii Maka, wuxuuna u tegey Aadan. Aadan iyo isaga ayaa isla joogi jiray, ayaama ayay isla noolaayeen, waxbay isla cunayeen. Gurigii Aadan ayuu joogay. Aadan iska maskiin danyar buu haystaa, laakiin xoobaa iska shaqaysta. Laakiin 5 cisho kadib ayaa waxaa la soo saaray in uu yahay Yuusuf dilaa. Dadka ayaa ogaaday magaalada joogay, waxaana sii ogaaday ninkii Aadam ahaa inuu ninkani nin soo dilay oo meesha ku baxsanayo. Aadam ayaa Yuusuf u yimi oo ku yidhi: Niyahow Yuusuf, dilaa ayaa tahay, aniga ayaad rabtaa nafteeda inaad baxar gelisid, aniga ayaad rabtaa boolisku inay xiraan, sidee xaafadayda u timaado dilaa ah? Yuusuf ayaa Aadan ku yidhi: Arrinkaas oo dhan ayaa dhacay, ninkana waxaan ku arkay walaashay ta adigana saaxiiba dad qof ku aragtid walaasha oo kale ayadoo xaalad halisa ku wada jira, waxaad samayn lahayd ayaan sameeyey. Kana sida ayaa u dilay oo carada iyo ciilka ayay qaaday. Markuu Aadan warkaa maqlay ayuu yidhi: Niyahow, horta xaggan ku badbaadi maysid, mid ayaan kuu sheegayaa. Waxaad tegaysaa xaramka, waxaana isku dhiibaysaa askarta xaramka, sababtoo askar badan ayaa xaramka joogta. Waxaad dhehaysaa: Xaramka ayaan imi bilo ka hor, laakiin aniga ayaa magaalada galay oo waan ka dhuuntay sharciga, sharci darro ayaana waddanka ku joogay. Sidaa darteed marka waxaa rabaa in la i tarxiilo, ma haysto lacag aan waddankayga ku aado ee dib ii tarxiila. Markaas askartu way ku qaadayaan, dibna waxay kugu celinayaan Jaad oo dadka la tarxiilaya ayaa lagugu darayaa. Yuusuf waxa uu yidhi: Saaxiib, waa fikrad wanaagsan, waana qaadanaya. Isla markiiba xaramka ayuu yimi, askarta xaramka ayuu isku dhiibay, wuxuuna u sheegay inuu dalka sharci darre ku jiray, doonayana in la tarxiilo, haddana uusan wax lacaga waddankiisa ku aada uusan haysan, sharcina uusan haysan. Askartii way qabteen, kadibna waxay geeyeen meesha la geeyo dadka tarxiilka lagu xiro inta laga tarxiilayo. Booliskii baaritaan badan marka ay sameeyeen, meel kasta ay ka baareen, horta Yuusuf waa ay waayeen. Ugu dambaynna waxay ogaadeen Aamina inay ku jirto guriga Huda. Huda gurigooda ayay dib ugu soo noqdeen, waxay dhaheen: Aamina gurigaaga ayay joogtaa, soo saar. Laakiin Huda waxay tiri: Gurigayga ma joogto. Isla markaasna boolisku waxay dhaheen: Gudaha ayaan khasab ku gelaynaa ee waa inaad noo ogolaataa inaan gudaha baarno. Gudihii ayay ogolaatay inay baaraan, kadibna waxay ka heleen Aamina. Aamina ayay saldhiga geeyeen oo waraysteen. Aaminana waxay u sheegtay wixii dhacay oo dhan, laakiin inaysan ka warhayn in walaalkeed uu dilay wiilkaas Saalim. Isla markaasna booliskii baaritaan ayay ku bilaabeen Saalim, waxayna ogaadeen Saalim inuu u tegay Maxamed. Maxamed ayay soo qabteen oo Saalim saaxiibkii ahaa, isagoona waddanka Jaad ka yimi. Waxayna weydiiyeen xagga uu tegay Maxamed. Waxa uu sheegay arrinkaa isagoo inuu ka war ogeyn, laakiin saaxiibkii Maxamed uu u tegay Aadan oo Maxamed saaxiibkiisa, oona ku yidhi: Xaggaa tag, xaggaasa ku badbaadaysa. Kadibna Maxamed waa laga tego, waxaa loo tegay Aadam. Aadan baa layidhi: Ninka kula joogay ee Saalim ahaa aawe? Nin ayuu soo dilay, sharciga ayaa u baahan. Aadam waxa uu yidhi: Aniga ninka Saalimka aad sheegaysaan maba aragba. Wuu ankiray, indha ma saarin, gurigayga ma imaan. Laakiin booliska siday u canaadinayeen oo ninkan hadba su'aalo u weydiinayeen oo u dhibaataynayeen, ugu dambayn waxa uu qortay inuu u yimi Yuusuf, arrinka ku dhacayna uu u sheegay. Sidaa darteedna wuxuu yidhi: Aniga markaan ogaaday inuu dembiile yahay ninkan Yuusuf, waxaan siiyey fikradda ah inuu xaramka tago, askarta xaramka isku dhiibo, kadibna askartu tarxiilaan.
Yacni fikradda ayaan siiyey oo waan la taliyey uun, wax kale aan ku lug leeyahay ma jirto. Isla markaasna askartii waa ay soo tageen, waxay u yimaadeen askarta xaramka, weydiiyeen ninka Yuusuf ahaa u yimi oo isku dhiibay oo tarxiil ahaanta loogu dhiibay. Askartii waxay dhaheen, waxaan geynay xerada lagu xereeyo dadka la tarxiilayo. Xeradii ayaa la tegey. Booliskii markay xeradii tageen baaritaan ku sameeyeen, askartii xerada joogta ayaa ku dhahay, saacad ka hor ayaan waxaan geynay madaarka ama ayraboorka, halkaas ayaana laga tarxiilaya, waxaana lasii geynaya waddankiisa. U malayn mayna inaad ka gaaraysaan. Booliska orod ba isqaadeen, waxay la hadleen madaarka, waxayna weydiiyeen diyaaraddii dadka tarxiilka ahaa qaadaysay inay kacday. Isla markaasna nasiib wanaag waxay u sheegeen kuwa aeroboorka diyaaraddaas inay kacdo inay ka dhiman tahay muddo 5 daqiiqo ah oo keliya. Isla markiiba askartii meesha ayay tageen, waxayna ka soo qabteen Yuusuf ay u dhiman tahay in 5 daqiiqo kadib la qaado. Way soo qabteen, wayna xireen. Yuusufna dembigiisa ayuu qirtay, waxaana uu sheegay tan cara inay ku kaliftay inuu geysto, uusan rabin inuu dil geysto, laakiin markuu arkay ninkan iyo walaashii ee hawsha ku wada jira inuu ka xanaaqay, kadibna ninka sidaa u dilay. Nasiib wanaagna aysan walaashii goobta markaa ku sugnayn, ka carartay. Hadday joogi lahaydna uu iyada raacsiin lahaa. Xanaaq uu xanaaqay dartii, waxaana uu sheegay inuu maskixiyan markaas iskantarooli waayey, sidaasna uu ninka u dilay. Kadibna Yuusuf maxkamadda ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay dil isaga, halka walaashii Aaminana lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Huda oo ka qayb qaadatay qarinta Aaminana 1 sano, Maxamed sidoo kale 1 sano, Aadam sidoo kale 1 sano. Dad ka qayb qaato oo dhan hal hal sana lagu xukumay. Laakiin qoyska Yuusuf ayaa waxay baryeen qoyskii Yamaniyiinta ahaa, waxayna u sheegeen inuu wiilkooda khaldamay, lacag ama mag ay siinayaan, loo ogolaado wiilkooda in loo soo daayo oo la fasaxo. Laakiin qoyska Yamaniyiinta ah way ka diideen. Kadibna qoyska Yuusuf ayaa lacago badan u ballanqaaday qoyska Yamaniyiinta ahaa, xataa waxaa la bariyey kuwii abukaatayaasha sharciga u doodayey. Ugu dambeynna qoyska uu wiilkii Saalim aha ka dhintay waa ay yeeleen. Kadibna Yuusuf sidaa ayaa lagu soo fasaxay oo dilkii toogasho waa uu ka badbaaday. Walaashii Aaminana sidoo kale. Dhammaan qoyska Yuusufna waa la qaaday, waxaana laga dejiyey dalka Jaad, halkaas ayaana loo tarxiilay. Sidaas ayuuna Yuusuf ku badbaaday isagoo oo dilay ninkii walaashii ku arkay. Haddaba saaxiibayaal, soo qisadani ma ahan qiso la yaab leh? Halakan ayayna ku dhammaatay saaxiibayaal qisadan. Qisadan saaxiibayaal soo qiso la yaab leh maahan? Haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale ah, afkaartiina commentiga hoose noogu reeba, waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka ha ka hilmaam inaad like saartid, waa haddii aad qisada ka heshay. Channelkana subscribe siina share garay muuqaalka. Waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee saaxiibada qaaliga ohow. Maca asalaama, waa inoo ii kulan dambe insha Allah.